Waxa shaqeyhayaan waa bini aadan. Marka waxaan rabnaa dowladda iyo bulshada, maamulka iyo ciidamada sidii la isula shaqey lahaa in laga wada hadlay ahayd maanta ujeeddada, oo maaragtay wada shaqeyn wanaagsan bulshada sidii u dhex mari lahayd. Hadday dhacaan sidii maaragtay meeshii loo aadi lahaa iyo qaabkii maaragtay loo wajihi lahay. Waxaad moodaa niman meeshaan joogi jiray, gartoodana gargar daradoodana garay ahayd, qof la xaajoo kartay oo habar u dhasha ma jirin. Annaga laakiin waxaan ogolnahay in maaragtay haddii aan qaldanan la yidhaha xataa waa qaldantiin, laakiin waxaan u adeegayna waa shacibka. Niman maaragtay ayaga maaragtay awooddooda meesha ku qabsado isaga tasarufaya dadka ma nihin. Waxaan rabnaa marka shicibkii sidaas ahay maanta haddii dowladdii meesha timaado, waxaa dhici kara qof bini aadan oo dowladda ka mid inuu qalad sameeyo, ama maaragtay qof oo kaleento bulshada ka mid ah inay maaragtay si qaldan oo wax u arko. Marka ma inaan marka la qaylino meelaysan ahayn la aadnaa, mase waa inaan markaas aan u keenno cidda ay qusayse ee aan dhahno waxaan iyo waxaanaa qaldane, waxaan hala saxo, mase intii yareedoo haysanaan maaragtay burush xaar leh dabada u gelihinaasaan leenahay wax ka jiraba male, waxay sheegaan beenay sheegaan lasoo rogsaynaa. Marka waxaan rabnaa waxyaabahaasaa biniaadanka ku dhex jiro. Marka intaas inaysan dhicin oo bulshadu iyo ciidamadu iyo maamulkuba intaba iska warqabaan, hadday wax dhacaan inay maaragtay maamulkii hadduu leey la gaarsiiyo, hadday ciidamadii leeyihiin la gaarsiiyo, si bulshadu shaqo wanaagsan ay u timaado. Waxa laga shaqeyhayo horta waxaan wada leenna waay, cid gooniya waxay leedahay ma jirto, cid gooniyana waxay wadata meesha ma yaalin, waxaan annaga wada leenna waay. Gebigeen waxaan wada adeego weynaa shacabkan guryaha joogo oon ka soo wada tagnay oo codkooda uusan meel gaari karin, oo aan madax u tigi karin, oo maamul aa ag tigi karin, ayaan u wada adeegohaynaa gebigeen. Ninka dhaqanka wuxuu matelaa dadkii hoose oo maaragtay joogay baadiyahaasoo masaakiin tahay, inuu inta ka soo kaco maamulka asaa u imaan karee, maamulku u yimaado u yidhaha waxaan iyo waxaan iyo waxaanaa ka hadlaysan dadka. Maamulkiina waa inay markaa ninkaa nabadoonka ama ninkaas odogaa warkiisa haddii soo gaaro, ama qofkaas mas-uulka oo meeshaas ka tirsan hadduu soo gaaro, maamulkiina waa inay baxaan ay arrinkii wax ka qabtaan. Ujeeddada adeegeyna uu wadayahay waa intaas, adeeg naga wada dhexeeyo oon wada leenahay oon wada adeegeyna bulshadaas jirto, duurkaas jirto. Markay Aadan Yabaal haddii la yidhaah halahan inta ku jira maahan, markii loo qaybiyey maxay naqaan halahan ku jira inta Aadan Yabaal maba dhowoba. Marka intaan wakiillo waayo, waxay wakiil ka yihiin bulshada inay gaarsiiyaan wixii meeshaan ay ka qaadeen, hadhowna inay soo gaarsiiyaan guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenka ayagaa arki karo, ayagaana u imaan karo, inay hadhow ka maskiinka ahoo dhibka meesha ku haysto ama dhib inta loo geysta aan meel u aada aqoonin, inay inta soo baxaan ay yimaadin yidhahan dhibkaanaa dhacay, meeshaasoona ka dhacay, qofkaasaana geystay, saasoona ahay. Isla markaasna maamulka waxaa laga rabaa inay tilaab ka qaadaan oo jawaab ay ka bixiyaan. Hadduu ciidanka ay la amri lahay ayaga amrayo, haddii ay ayaga wax ka qaba waayeen maamulkii ka sarreeyay inay u gudbiyaan. Waxaan rabnaa marka xaajadayna anugu waa wada leenahay, gartaydana gargartareedina gar nimankii meeshaan joogo kale ma nihine. Waxaan rabnaa annagoo isla hadlayno inaan waxaan rabnaa wanaaggeena ka shaqayno, annagoo wax isu sheegayno inaan wanaaggeena ka wada shaqayno. Laakiin inaan annagoo wax isu sheegayno oo is wanaajiyayno, nimankii meeshaan jooga kama xoog yarin annaga, laakiin midda qarooftayna dheer yihiin iyo xishoo daro. Mase waa beentay? Annagu hadda mogtaa intaas ma yeeli karno, dadkaynayaa tihiin, laakiin nimankan dadkaan shaqo kuma lahayn, kan dadkan ka mid ahayna maskaxdiisaaba la bedelaba, dadkan maarata wax dadkan oo u qabahayo inuu wax ka wanaagsan u qabto waaba loo sheegaba. Dadki inuu dilo waayo looma sheegin, inuu dhibaatayo waayo looma sheegin, ee waxaa loo sheegay inuu wax ka wanaagsan u qabto waayo. Marka waxaan rabnaa waxa maanta ay toobigan ama barnaamijkan uu ku saabsan yahay waa noocaas. Gebigeen intaaynu meeshaan fadhido waxaana adeegayaal u adeegto bulshada reer Aadan Yabaal iyo gobolka Shabeellaha Dhexe intiisa kale iyo statekaba. Waxaan marka ugu adeegaynaa adeeg wanaagsan inaan ugu adeegno. Dhib waa dhaca, bini aadanaa layahay, bini aadanku dhibka haddoo dhaco yaanaan maaragtay uwa sii darine, aan dhibki dhacay sidaan ku suuli lahayn aan ka shaqayno. Akhyaartiinna iyo dadkiina meeshaan fadhana waxaa tihiin dadka soo gaarsii karo iyo si dhaqsiya maamulka ku soo gaarsii karo fariinta. Midka maskiinkaa hoos joogo adigoo ku soo gaaraa, adiga hadduu ku soo gaaran inaa adigana lasoo orodid aad maamulka u keentid, maamulkiina inta la ordo ciddii lahayd asna u geeyo, oo shaqadii sidaas ay ku sax macnaha ay ku naqato wax wanaagsan, bulshadina ay wax wanaagsan ay ku haysato. Waxaan rabnaa marka ujeedka waa intaas. Hadalka yaanaan maaragtay idinku dheerayn. Maanta dhanaad joogteen, raggii wax sharaxi lahayaan u dhaafaynaa.
Ama raggii maaragtay toobiga sii furi lahay. Marka kulligii waa naga waaye aragsantihiin, waa naga dowlad horaa lasoo wada, qaarkiin lasoo shaqayseen, qaarkiin dowladda horaa la joogteen. Annaga maaragtay waa dowladdii kadib waa waxa maaragtay annaga oy maaragtay waxtarkeena u ahay, laakiin haddana dhibaatadii aan kusoo dhex jirno, dad dhibaatada ku dhex jiro, wacyiga iyo wakhtiga lagu jiro ayaa wax ku baraayo. Marka aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan dadkaynu wanaagooda iyo sharafkooda iyo karaamahooda aan ka shaqayno. Dowladduna horumarkeeda iyo sharafkeeda wuxuu imaan karaa hadduu dadku iyo maamulka ay gacanta isqabsadaan. Haddaan gacanta leesqabsan, wax imaahaya ma jirto. Hadduu shicibka xagga joogo, dowladdina meeshaan fadhido, hal xabo imaahaysa male. Annaga geed dheer iyo geed gaaban waa inaan u kornaa qof kastoo bulshadan fidnay haya ama qof kastoo bulshadan khalad ka galo, inaan asagana ku ekayno, asagana aan wax ka qabanno. Laakiin inaanaan dhihin dowladaa wax ku dheesho, dowladda wax kuma dheeli, dowladda inay wax qurxisay rabtaa, dowladda wax kuma dheesho. Laakiin ninkaa wax ku dheelay, shaarka haddoo soo gashaday, shaarka waa laga siibaa, sharcigana la marsiihaa. Oo haddii uu maaragtay maamul dowla ku jiray iyo hadduu ciidan ku jiray iyo hadduu meel kasta ku jiray, qofku hadduu dembi galo waa dembile. Qof dembi galana waa ma ahin dowlad, ma ahin maaragtay dad kaleento, ma ahin ummad kaleento, waa qof dembi gale, dembina ka gala qof kaloo walaalkiisa. Waxaa la rabaa markii sida uu yahay inay waxa loo dhigo. Waxaan rabnaa markii inaan aad iyo aad maamul wanaagsan iyo bulsho wanaagsan ayaa waxay ku imaan kartaa horumar iyo sharaf iyo dhibaatooyinkan ku jiro inaan maaragtay. Waxaan rabnaa dhibaatooyinka iyo abaarihiin waa bateen in roobdoon la sameeyo oo maaragtay Ilaahay la tuugo inuu Ilaahay abaartan uu naga dul qaado oo Ilaahay raxmaddiisa waasacana siiyo. Dhulkaa aan soo marray ayaantii aan joogaaba rooneedba oo xoogaa roob yar ku yiilaba, maanta waaba socoweyna caagubada lala soco waay. Marka Ilaahay raxmaddiisa inay noo timaadana in Ilaahay la tuugo oo Ilaahay la baryaan rabnaa oo la roob doono oo Ilaahay maaragta aan tuugno. Ilaahayna hanaga bixiyo dhibaatadan. Waa ummadda Soomaaliyeed si caam ahay dhibaatada u haysaa, Ilaahay hanaga bixiyo.